Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegino. Kuwa Garoowa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo ee suuqeennu gubto, Xabashi noo rurtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen? Iyaga dhexdooda markay abaara ku dhacdo, Soomaalka lacagta kama ururin. Wax isku ahaantay sheegaysa. Waan kala siyaasad duwan oo Jabuuti waa dal madax bannaan halkaa jooga. Shan Soomaaliyeed baa jira, kilalkuna halkan uu joogaa. Innagu waxaynu u baahannahay, ma nihin xaruntii nacaybka, xaruntii jacaylkaynu nahay. Halkan xaruntii Cilmi Boodhari baa ka furan dad.
Iska waran.
Waryaah, waryaah, maanta maalinaan ka nasiib daranahay ma jirto. Maanta maalinaan ka nasiib daranahay ma jirto, sababtoo ah waa nin Muuse Biixi la dhaho, nin Muuse Biixi la dhaho, in adeerow in nala falay, in isaga la falay, in giddigaan wada falannahay. Horta anu waa kala garan la'ahay. Ilma adeerayaal, horta maantaan ugu darannahay. Ninkii meedku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Horta haddii aad tidhaahdeen reer Somaliland iyo Isaaq iyo reerkaygiiyow, haddii aad tidhaahdeen Xamar waa cadowgaygii koobaad oo waxaanu ka jecelahay Amxaaro, maanta maalin ka liidanaa ma jirto. Maanta maalin ka liidanaa ma jirto. War waxaan idin yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi inuu diinta xitaa inaga saaraan ka baqaya haddaad sidaa ugu socotaan. Waar shiikh iyo shariif iyo yar iyo weyn wuxuu idin dhahaba miyaydu aqbalaysaan? Waar askarteenni meeday? Ciidankeenni mee? Dadkeenni meeyey? Salaadiintii meeday? Dadkii oo dhanba waxaan ku yidhi kiyaha laba jeel buu ku ridayaa. Ciidankii medhi. Waxaan ku yidhi waryaadhaheen, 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 war Isaaqow, waad rogmatiin, waad rogmatiin. Iyo horta ma ka wada siman tihiin mise niyo waa inta Muuse la socota? Anuu fahmi maayo.
Waa ka wada siman yihiin.
Waxaa la odhan jiray calanka dhulkaa loo dhigayaayoo 10 nin baa dhintay. Anuu calankii dhulkaan dhigay, dhulkaan dhigayaa intuu Muuse Bixi haysto. Wallaahi maca sandanada Isaaq waan iska tirtirayaa. Wallaahi bilaahi tallah, maca Isaaq sandanad waan iska tirtiraya. Waan ku magaca Isaaq sacabtablaan hay, waan ku ilaa intuu Muuse Bixi uu haysto.
Marka xurriyadda iyo arrimihii ku saabsan diinteena Islaamku, in dadku ay xor noqdaan, maalmaha xor la noqdayna in la xuso waa arrin jirta oo diinta ay u qabto. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis. Kuwa soo boodaya waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin. Fanaan marka.
Haddaa maqli jirtay hebel waa gob, macnaha dadka wada qalbiga wanaagsan waa dadkan oo kale. Yani gunimadana dabcan horta waxay ku dhan tahay inta hadda uu sheegay xildhibaanka, dabcan Maxamed Abiib siduu sheegayo, iyo weliba aad u jeedid culammadii laftirkeeda meesha ay kaga hadashay aan ognahay, iyo weliba yani waxaa weeye axadkaasi qalbiga wanaagsan ee weliba reer Somalilandka ah. Waxaan rabaa muuqaalkan bal inaan ku wada falanqeyno bal dadka reer Somaliland mar walba macnaha waxaa weeye dad xun horta ma wada aha, saan ognahay, adigana saad og tahay, anigana aan ogahay. Waxaan ognahay in macnaha maanta Somaliland ayakana ay naga maarmin, annagana aanan ka maarmin, laakiin sida wanaagsan ee mar walba ay ku dheehan tahay aan ognahay in macnaha waxaa weeye haddii ay noqoto walaalnimadana inaan annaga aana wada wadaagno la ogyahay. Laakiinse dadkiibaa haddii Muuse iyo siyaasadiisa guracan intay ku qaldameen oo weliba si qaldan macnaha uga dhacdhacday, xadiis macnaha nebi uu yidhi camal waxaa weye intay u qaateen, weliba maanta meel qaldan ay ka riday. Axmaar baa walaal nala ah meesha maanta qof walba uu ka leeyahay. Haddana abwaaniintii ay dadka macnaha usii bidhaaminayaan, toosh ugu ifinayaan, ay leeyihiin waxaa weeye Axmaar baa anigay dhalay, Axmaar baana ka dhalanay, asalkeena Axmaar buu kasoo jeedaa. In dadkii xitaa waxaa weeye mithaal looga dhigayo dadkii, yacni xitaa la dhihi lahaa war dadka waa dad shalay maanta dhasha maahane, ilaan generationka maanta joogo ee reer Somalilandka dhabta ah markaan fiirino, markaad fiirisid qofka reer Somalilandka ee burburkii kadib dhashay, burburkii Soomaaliyeed baan ka rabaa, laakiinse haddana waxaa weye waqtigii ay Somaliland hana qaaday 35 sano, 35 sano ka hor, ee waxaa weeye waqtigii say ahayd kadib haddana macnaha iyadoo baraaro dhashay, wuxuu ka dhaadhacsan yahay keliya oo ka dhaadhacsan fikrad ah in macnaha Somaliland meel ahayn inaysan jirin, Somaliland meelaan ahayn inay jirin ay ka dhaadhacsan tahay. Qalbigiisa laga yaabaa inuusan waasacsaneen, laga yaabaa in macnaha aysan Geographically xitaa haddii la dhaho uusan aqoonin, yani wadanka deriska la ah iyo wadanka keliya maarata waxaa weye maanta walaalka la ah oo aysan yani waxaa weye dhiig iyo dheecaan iyo macnaha haddii la dhaho iyo dhaqanba ay wadaagaan iyo diinbo intaba inay wadaagaan inuusan xitaa Soomaaliya u ogeyni, uu macnaha Axmaar ay ka dhadhacsan tahay. Laakiinse kuwa yaryarka haddii la qaldo, waxaa jiro kuwa astaan u ah oo sumad u ah kuwa wax qaldaayo ee dhalinyarta qaldaayo, macnaha in dadka wax loo sheego u baahan yihiin. Horta Abwaan Jiheeye waxaan leeyahay, dabcan Ilaahay waxaa weye dambigiisa ha dhaafee, waa nin weyn oo maantana la dhihi lahaa waa astaantii qarankii reer Somaliland, maantana u bidhaamin lahaa dadka waxyaalaha qaldan ka qaban lahaa. Ninka aragtay markuu la soo istaagay, yani asalkayga waa Axmaar, yani abwaankii heesta sameeyeyna oo weliba curiyey heestii waxaa weye "Axmaar baa ii dhaamo", yani waxaa weye Xamar iyo macnaha iyo Garowe, yani waxaa weye igana sharaf badan macnaha meel la soo istaagay. Dabcan isagana uu ku faanayo. Waxaad halkaa ka dareemi kartaa in dadkii dadka luminaya ay dadkan ay yihiin. Waa runo, waa su-aal aan isweydiin mudane. Siduu hadda xildhibaanka uu sheegaybo, waxaad ka garan kartaa maanta haddii yani waxaa weye Hargeyso dab uu ka kaco, misena ay dhacdo dhibaato iyaga maanta soo hareereyso, mise ay dhacdo maanta abaar dalkii inuu kusoo wajaho, dadka maanta taageero, garab istaago, jecel macnaha waxaa weeye in macnaha waxaa weye maanta dadkii ay garab qabtaan, garab istaagaan, weliba xitaa qalbiga kala dareemaan, waa dadkeena Soomaaliyeed idin jecel, weliba si walba haddana idin jecel, meelayna kaga tagno aysan jirin. Xitaa kuwiina dhibaateysan aan dareenno markaan aragno waxaa weye dhibaatooyinka ka sheeganayaan, dhibaatooyinkaad ku jirtaan waan ognahay. Sanadka la soo dhaafayey markii Hargeysa waxaa weye dabka uu ka kacay, aan ogeyn dhibaatooyin ka kacay, xitaa meel walbo Soomaali ay joogto ay ka kacday. Yani waxaa weeye xitaa heer la gaaray waxaa weeye Soomaalidii kii faqiirka ahaa iyo kii taajirka ahaabo in macnaha waxaa weeye garab istaag weyn loo muujiyey aan ogeyn. Yacni waxay nooga dhigeen in macnaha maadaama dowlad deegaanka laftirkeeda ay taageerto, waxay ka dhigeen in Axmaar taageertay. Dowlad deegaanka waa ogeyn, waa kii lacagaha aragta u aruurisay, yani waxaa weye ay garab istaagtay. Haddaba dowlad deegaanka yaa degan markaa, yaa madax ka eh, yayse macnaha waxaa weye maanta yani dowlad deegaanka ay la dhihi karaa, lagu tiri karaa Soomaali baa iskale, Soomaali baa madax ka eh? Waa naqaanaa, waxaa weye waa dad yani waxaa weye maanta dad Soomaaliyeed ah, dhaqan iyo diin iyo afba macnaha ay wadaagaan. Laakiin meeshii intay ka kor duulaan Soomaalidii walaalahood ahaa, yani si walbaba siyaabo walbo macnaha aysan oga maarmin. Haddii ay noqoto xitaa walaaltinimo keliya maahane, xitaa dhaqan ahaan meelay oga tagaan xitaa aysan jirin, in macnaha maanta dadkii la dhaho waxaa weeye yani waxaa jirto in macnaha dadkii yani laga dhaadhiciyo, la dhaho yani haddee waa annaga Axmaar baa walaal noo, in laga dhaadhiciyo ee dadkii macnaha maangaabka ahaa oo caqligooda uusan sareynina ay ku dhegan yihiin Muuse, yani waxaa weeye Muuse yiri inay ku dhegan yihiin. Horta yani waa wax in laga xishoodo u baahan. Dadka macnaha dhalinyarta la qaldaayana lama yaabanin, laakiinse waxaa wax lala yaaba ah dadkii maanta astaanta qaranka waxaa weeye maanta aadka u matalayay in macnaha maanta in macnaha ay la soo istaagaan. Macnaha waxaa weeye waxaa maanta aan rabnaa inaan yani dadka u sheegno inaan Soomaaliya aanan walaal ahayn. Bal Ilaah kugu dhaariyey, waa halka fikirka qaldan amise afkaarta qaldan ee laga dhaadhicinaya dhalinyarta loo baahanya in wax laga dhaadhiciyo. Culammada sidoo kale arrintaa way ka hadashay. Culammada waa kii yani ay dhahday, yani waxa weye arrintan dabcan horta waa wax in wax laga qabto u baahan, Axmaarna inaysan walaal noqonin, walaal aan la wadaagin waa la ogyahay. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, sida macnaha wiilkaasi uu sheegayo ee reer Somaliland ee qalbiga wanaagsan. Horta qoraalka meesha ku qoran ee ka raali noqda ee ah yani Isaaqa qalbiga wanaagsan, horta Isaaq ma aha wax hadda laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa Soomaali guud. Waxa laga hadlayo waxay tahay Somalilandta yani waxaa weye dooneyso inay yani siyaabada qaldan ee yani waxaa weye shacabka in laga dhaadhiciyo, uu weliba Muuse u jideynayo, uu ku doonayo ictiraaf inuu ku helo, uu ku doonayo dadkii inuu waxaa weye diin ahaan iyo dhaqan ahaan u dhumiyo, oo weliba qof walba uu ujeedo in macnaha aan ka wada hadalno inaan halkan u fadhino. Ma ahan inaan ka wada hadlayno Isaaq iyo macnaha waxaa weye beesha Isxaaq inaan ka hadlayno maaha. Soomaaliya ayaan ka wada hadlayna, yani dadka shacabka Soomaaliyeed, yani waxaa weeye afkaaraha qaldan ee qof weliba siyaasi walba oo isaga dantiisa keliya uu ka dhex arkayo inuu dadka soo dhexgeliyo, oo weliba geopolitiga macnaha dadka maanta aan isku hayno ee weliba Etoobiya ay daris nalta ugu horeyso. Aan ognahay Etoobiya in cadowgeena koowaad, midkeena labaad, midkeena saddexaad, qof walba taariikhda hadduu dib u aqriyo uu ogaan karo. Xitaa culammadii Sheekh Mustafa ugu soo horey hore Hargeysooda, haddii maanta aad aqrisid taariikhdiisa mise aad dhegaysatid, Yani 20 sano ka hor meeshuu kaga hadlayay Etoobiya waxay dooneyso, waxaa weeye iyo culammadii oo dhan ay kaga hadleen, waxaad dareemi kartaa in culammadu xitaa ay ka digeen arrintan. Yani siyaasadda marka qaldan ee Muuse uu la doonayo, uu ictiraafna keliya maahane, xitaa isaga uu ku doonayo macnaha sumcad iyo macnaha waxaa weye CV-giisa inuu ku quruxsado uu doonayo, laakiinse quruxsi maahane, tani waa boholka tuur, doqoshka tuur, iyo weliba isagoo doonayo in xitaa waxaa weye dadkii maanta afkaar qaldan inuu macnaha ka dhaadhiciyo culummada. Dabcan horta yani cid waliba horta dhaqanka mise diinta Soomaaliyeed inay bedesho isku dayeyso, horta habaar bay kala dullaacdeen. In culummada habaarkeedana macnaha waxaa weeye ay idin soo gaarto saaad u tihiin reer Somaliland, horta waa wax macnaha in laga dayriy loo baahan yahay. Waa wax la doonayo in macnaha maanta yani qof walbo macnaha waxaa weye uu dhaho aniga haddii adi aadan ku jirno taageersaneen inaad dhahdid war waxa way qaldan yihiin. Kuwo badan waxaan arkay muuqaalo badan oo ka hadlay oo weliba aan kaga hadlay afkaartan qaldan ee Muuse u wato. Yani kuwo badan oo comment igu soo daadanaya arkay oo reer Somaliland ah, oo weli waxaan ka hadlaa iyagoona fahmin, haddana weli waxaa weeye heestii ahayd "Axmaar baa ii dhaamo ee walaalna ila ah", yani in macnaha weli ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin heestaas way saxan tahay. Yani waxaa weeye in Soomaaliya annaga walaal aan la noqono ma rabno. Yani Soomaaliya inaan walaal noqonotaan, yani adigay kugu jirtaa dan, adigay yani waxaa weeye kugu jirtaa in macnaha waxaa weeye dadka magaca Soomaali dhan wadaago in macnaha aad dhahdo waa walaalkay, waa walaashay, inaad dhahdo ay dan kugu jirtaa. Sababtoo ah haddii aad ka dhex baxdo magaca Soomaaliyeed, xaggee u guureysaa? Weli waxaad aadaysaa Somaliland. Somaliland laftirkeeda weli waxaan wadaagnaa magacaas. Marka weli waxaan leenahay dadka waa dhow yihiin ee dadka yani waxaa weye sumcad xumeynayo oo Muuse uu ku adeeganayo, abwaaniinta ay ku jiraan qaarkood, xildhibaano ay ku jiraan qaarkood, ay ku jiraan siyaasiyiin oo weliba si qaldan maanta dadka ugu tafsiilinayo, waxaa weeye afkaar mise mabda qaldan macnaha dadkii maanta tusinayo. Waxaan dhihi lahayn war dadkan waa dhalinyar u baahan mustaqbal leh, u baahan waxaa weeye wadajir, macnaha maanta in la wada jirsiyo u baahan, ma ahan in laga dhaadhiciyo. Waxaa weeye siduu macnaha xildhibaanka u sheegaybu in dad macnaha laga dhaadhicinayo Xamar baa cadow ileh, horta ma ay jirto. Dhalinyartan waxaan dhihi lahaa, yani haddii aad aaminsan tahay in Muusa yiri un aad aaminsan tahay, waxaan ku dhihi lahaa war soo noqo, war soo laabo. Soomaaliya meelaad oga baxda ma lahan, dadka Soomaaliyeedna meelaad oga tagta ma lahan. Wuxuu yidhi ebo, wuxuu yidhi odayga Abgaal, wuxuu yidhi ebo, wuxuu yidhi gaalnimo minii laga baxo xaggee la aadaa? U dhahay gaalnimo minii laga yani laga baxo xaggee la aadaa? Yani gaalnimo meel xag kasii jirto ma ay jirto. Qofka hadduu muslim yahay, muslimnimada meel yani ka shisheesha ma jirto. Yani qofka hadduu gaal noqdona meel yani gaalnimada xagga kasii jirto la dhihi karo waa laga bixi karaa, waa laga tilaabsan karaa ma ay jirto. Marka waxaan dhihi lahaa war dadku waa dad yani isleh, isku dhaqan, isku diin, isku af eh. Marka Muusa yiridan aad wadaan, aad meel walba la taagantihiin, iyo Muusa curiyeydan aad meel walba la taagantihiin, horta joojiya. War dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa idin jecel lahay, qalbigaa idinka jecel lahay. War dhibkiina xitaa waana dabqaa. Marka inaad hadda macnaha axmaar baa walaalkeen aad dhahdaanna, waxaan oga hadlayno ugu soo celcelinayno waxay tahay inaan weli idin jecel lahay, aan doonayno in afkaarta qaldan iyo siyaasadda guracan ee Muuse u wato in macnaha laydinku dhaqangelinin, ee ay noqoto nin waxaa tahay maanta aqoontiisa in macnaha uu ka socdo la rabo, ma ahane siyaasi qaldan oo weliba asaga dantiisa kaa fiirsanayo. Inaad waxaa weeye aan ognahay Muuse in macnaha maanta fashil uu ku dhex taagan yahay siyaasadda reer Somaliland, oo yani waxaa weye uu ka taagan yahay meeshii ugu dambeysay ee ahayd war maanta in macnaha guushii ugu dambeysay uu ka dhigta macnaha waxaa weye CV-giis ku quruxsado. Waxaan doonayaa in macnaha axmaar ah walaal idinkaga dhigo. War waxaas waxaan dhihi lahayn war waxaan raalli ka nahay maaha wax Soomaalida iyo culummada iyo waxaa weye caamada iyo kulli annagoo dhanbo aan raalli ka nahay maaha. Waxaan dhihi lahaa Somaliland haddii say u dhan tahaybo waa dad Soomaaliyeed, meel Soomaalinimo ka baxsan ay aadi karaanna ma ay jirto. Soomaalida inaad weli ku dhex jirtaanna waa waxa loo baahan yahay. Aan mar walba idin daba taagannahay, idin daba ordayno, aan u leenahay war dadka waa dadkeennii, yani waa dadkaan isku af, isku diin, isku dhaqan aan nahay. In mar walba nala joogtaan aad baan u jecelnahay. War hanaga tegina, war hanaga tegina, war Muuse iyo idin qaldin. Bal muuqaalka ilaa igire subscribe isaar, ugu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka haddii ay tahay markooda kusoo gaaray, waxaan kuleeyahay meel dheer noo gaarsii. Mar walba idinka codsaa muuqaalka noo like gareysid. Dadka reer Somaliland waa idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay, xumaan igama ahan waxaan ka hadlayo, waxay iga tahay macnaha waxaa weye gobaabin iyo dadka dhalinyarta yani fikradda qaldan laga dhaadhicinayo in mar walba aan u sheego waxaa weeye Muuse inuu macnaha god intuu idin qoday uu doonayo waxaa weye inuu idinku rido god naar ah, inuu idinku rido inuu doonayo. Bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiisid ayaa noo balanaha.